Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Maanta waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa mid ka mid a dhacdooyinkii ka baxsashada xabsiga. Ka baxsashada xabsiga ayaa ah arrinay fulinteedu aad u adag tahay, sababtoo ah xabsiyadu waxay leeyihiin ilaalo aad u adag oo mar waliba ka warhaysa dhaqdhaqaaqa maxaabiista. Haddaba waxaa jira dad xabsiyada adduunka kuwooda ugu adag ka baxsada, waxaana ka mid a dhacdada ninkan aynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanay oo lagu magacaabo El Chapo Guzman. El Chapo Guzman, haddii aanad aqoon u lahayn, waa mid ka mid a ganacsatada ugu taajirsan ee dhinaca daroogooyinka. Ninkan ayaa waxau horjoogo u ahaa mid ka mid a kooxaha ka ganacsata daroogooyinka. Kooxdan burcadda ah oo lagu magacaabo Sinaloa Cartel ayaa ah burcadda ugu awoodda iyo dakhliga badan dalka Mexico. Kooxdan burcadda ah ayaa sanadkii iibgeynta daroogooyinka waxa ay ka soo xareeyeen dhaqaale gaadhaya ilaa 3 bilyan oo dollar. Haddaba ninkani lagu magacaabo El Chapo Guzman ayaa ah shakhsiga ugu awoodda iyo hantida badan burcadda adduunka. Hantida uu ururiyey ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 14 bilyan oo dollar. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay naanayso badan sida ninka xawaaraha, injineerka, aabbaha, booska iyo naanayso kaloo badan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa howlgalladii la yaabka badnaa uu ninkani ku dhaqaaqay ee ka baxsashada xabsiga. Ninkan ayaa noloshiisa waxa uu ka baxsaday laba xabsi, labadaasi xabsi oo labaduba ahaa laba xabsi oo ay aad u adkeyd in laga baxsado. Markii ugu horreysay xabsiga la dhigay ayaa waxay ahayd 1993-kii, wakhtigaasi oo la geeyey mid ka mid a xabsiyada ugu adag uguna ilaalada badan dalka Mexico. Wakhtigaasina waxa uu xabsiga gudaheeda ku qaatay muddo gaadhaysa ilaa 8 sano. Haddaba sanadku markuu ahaa 2001-dii ayaa ninkani waxa uu awooday inuu xabsiga ka baxsado. Ninkan ayaa habkii uu xabsiga kaga baxsaday wakhtigaasi oo ahayd 2001-dii waxay ahayd hanjabaado iyo goodiyo iyo lacago tiro badan oo laaluusha uu bixiyey. Maalintuu baxsanayey ayaa waxa uu ku dhex dhuuntay oo uu ku dhex jiray gaadhi yar oo gaadhi gacmeed ahaayoo lagu dhex ururinayay dharka wasakhda ah. Sidoo kale waxaa usii furnaa albaabada dibadda, halkaasi way ka muuqatay inay ilaaladii xabsiga iska warhayeen. Wakhtigaasi ninkan sidaasi ayuu howlgalkiisii u guulaystay uu ku baxsaday. In muddo ah ayuu dibadda iska joogay oo baadigoobkiisiina lagu jiray. Ninkan ayaa adkaatay in dib loo soo qabto. Muddo 13 sano ayaa waxa uu ku noolaa dibadda, iyadoo uu shaqadiisiina uu halkii ka watay. Muddadaasi ayuu ninkani iibgeynta iyo ka ganacsiga daroogada waxa uu ka sameeyey dhaqaale aad u badan. Sidoo kale muddadaasi waxa uu guursaday gabadh yar oo kasoo jeeda dalka Maraykanka oo da ahaan uu ka weynaa 35 sano. Haddaba markay Mexico ku adkaatay soo qabashada ninkan ayaa howlgal ay ku midoobeen ciidamo ka socda dalka Maraykanka iyo kuwa Mexico waxa ay ku soo qabteen 2014-kii ninkii. Maraykanka ayaa soo qabashada ninkan aad u danaynayay, sababtuna waxay ahayd daroogooyinka ugu badan ee dalka Maraykanka la soo geliyo ayaa waxa ay ka iman jireen dhinaca kooxda budhcadda ah ee uu ninkani madaxda u ahaa. Sidaasi awgeed ayuu dalka Maraykanku waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo kooxaha ugu badan ee daroogooyinka soo geliya, iyadoo islamarkaana weerarada kaga qaada dalka Mexico gudaheeda, iyagoo islamarkaana la kaashanaya ciidamada dalka Mexico. Haddaba wakhtigii ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Mexico ay ninkan soo qabteen ayaa Maraykanku waxa uu dalbaday in Maraykanka loo soo gacangeliyo, islamarkaana lagu xidho xabsi ku yaala dalka Maraykanka. Sababtuu Maraykanku sidaas u lahaa waxa uu ka xabsi qabay inuu ninkani mar labaad xabsiga dib uga baxsado isagoo isticmaalaya awoodihiisa iyo dhaqaalihiisa. Balse Mexico ayaa wakhtigaasi ku gacan saydhay codsigaasi kasoo yeedhay dalka Maraykanka, ayagoo sheegay doorkan inay aad u adkeyn doonaan lana geyn doono xabsi aad u adag uuna dib uga soo bixin. Ninkii El Chapo ahaa ayaa waxaa la geeyey xabsi ammaankiisa aad loo adkeeyey. Haddaba kooxda burcadda ah oo ninkan hogaamiyaha u yahay ayaa waxaa lagu bartay dhinaca gudqodista, oo xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico ayaa waxay sameeyeen dhulka hoosteeda ayay aad u qodaan, halkaasina ay dalka Maraykanka ugu gudbiyaan daroogooyinka iyo maanduuriyaasha. Markii ninkan sidaasi xabsiga loo geeyey ayaa kooxdiisii waxa ay bilaabeen howlgal deg deg ah oo ay ninkaasi xabsiga kaga soo saarayaan. Waxay iibsadeen dhul bannaana oo ku dhowaa xabsigaasi, ayagoo dhulkaasi ku dhisay guryo badan. Guryahaasi ayay hoostooda waxa ay ka qodeen god aad u dheeraa oo hoos u qodnaa ilaa 10 mitir. Godkan markay qodayeen uma aysan isticmaalin aalado waaweyn, sababtoo ah waxay uga cabsanayeen inay ku fashilmaan, oo waxay isticmaalayeen aalado yaryar oo fudfudud oo ay gacmaha kaga shaqaynayeen, taasi oo keentay inay ku qaadato ilaa ku dhowaad sannad iyo badh. Balse habkay godkan u qadeen ayaa waxay ahayd hab ay ka muuqatay xirfad badan iyo farsamaan inaba caadi ahayn. Isla sidaasi oo ay tahay oo godka ku qodayeen aalado yaryar, haddana waxay isku dayeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qodaan ay ninkaasi u soo saaraan, sababtoo ah waxay ka cabsi qabeen in la wareejiyo oo loo bedelo xabsiyo kale, sababtoo ah colaad xun baa dhex taalla booliska iyo budhcadda Mexico. Kooxdan budhcadda ah ayaa habeen iyo maalin waxay ku soo jeedeen farsamaynta ay godkaasi qodayeen. Asaga ayaa isna sidoo kale waxaa ku mashquulsanaa dhexkalka iyo inuu cilaaqo wanaagsan la yeesho askarta, isagoo arrinkaasi uga gun lahaa inaysan imaanin shakiyaha dhow dhib keeni kara. Sidaasi ay tahay haddana mas-uuliyiintii xabsigu waa ay ku baraarugsanaayeen inuu ninkani maleegayo xeelado iyo qorshayaal cusub. Si heer sare ah ayaa looga warhayay xidhiidhada uu imanaya iyo kuwa ka baxayaba. Taleefanada uu ku hadlayana waxay ahaayeen kuwo mar waliba la dhagaysan jiray.
Sidaasi ay tahay, haddana dhinaca xidhiidhka wax shakiya kama uusan muujin, marnabana lagama dareemin wax shakiya xidhiidhkii dhex marayay isaga iyo ciidamadiisa. Balse rajadii uu qabay ee ahayd in xabsiga laga saarayo marba marka kasii dambeysa waa ay sii yaraanaysay, oo waxa uu aad uga cabsi qabay in ay suurtagal tahay mar waliba in la kaxeeyo oo xabsiyo kale lagu wareejiyo, halkaasina uu ku gabagaboobo qorshihii ay muddada dheer soo wadeen. Haddaba godka ay qodeen ee ilaa xabsiga hoosteeda soo qodeen ayaa waxa uu ahaa god aad ay u farsameeyeen, waxauna qaatay dhammaystirka godkaasi muddo 16 bilood ah, oo gudaha cirifyada godkaasi ayaa waxay ku sameeyeen looxyo, sidoo kalena waxay ku xidheen meesha laambado efiya iyo weliba tuumbooyin. Dadka arrimahan xirfadda u leh ayaa markay fiiriyeen waxa ay sheegeen inay arrintan dhammaystirkeedu ugu yaraan ay ku qaadan lahayd 2 sano iyo wax ka badan. Meesha waxay ku dhex jirtay mooto ay farsamaysteen oo ku socotay waxyaabihii ay meesha dhulka ugu xidhxidheen. Mootadaasi ayaa waxay ku soo guriyeen wixii ciida. Hase ahaatee ciidday meesha ka soo saareen ayaa waxay ahayd ciid aad u badan oo haddii ay meel ku ururin lahaayeen shaki badan keeni lahayd. Balse ciiddaasi ayaa waxay godka uga soo guri jireen hab farsamaysan, mar walibana waxay ka soo qaadi jireen in yaroon badnayn si aanu looga shakiin, waxayna ku soo daadin jireen xoogayga yar ee ciidda goobo kala duwan oo ka mid a deegaankaasi. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay godkii dhammaystiraan wakhtigii uu qorshahoodu ahaa inay dhammaystiraan. Ugu dambeynna 13-kii bishii Julaay 2015-kii ayaa waxay ku guulaysteen godkii ay muddada dheer soo qodayeen in ay soo gaadhsiiyaan maqsinkii amba qolkii uu ku jiray ninkii maxbuuska ahaa. Arrinta cajiibka ahayd waxa ay godka ka soo saareen meeshii ay doonayeen inay ku beegaan. Maqsinka oo ninkani ku jiray ayaa waxaa ku xidhnayd kaamarad, kaamaradaasoo dhaqdhaqaaqiisa si fiican loogala socday. Godkii ayaa waxay ku soo beegeen meel yar oo qarsoonayd oo loogu talagalay inuu mararka qaar ku yara qaboojisto jirka ku meedho. Al Chapo markii uu sidaasi u dareemay inuu godkii dhammaystirmay oo meeshii la baneeyey, markiiba isagoona ka hadlin ayuu kusoo dhacay. Isla markii uu godka sidaasi u soo galayna waxaa lagu qaaday mootadii oo deg deg ayaa meeshii looga saaray, waxaana la saaray oo meesha laga kaxeeyey gaadhi ay ku guri jireen ciidda oo loo sii qorsheeyey. Muuqaalkani ay kaamarada duubtayna wuxuu ahaa markii ugu dambeysay uu meesha kasii baxayay. Ugu dambayna Al Chapo waxa uu ku guulaystay inuu xabsiga ka baxsado, waxa uuna sidaasi ku sameeyey mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa uguna cajiibka badnaa ee xabsi lagaga baxsado. Balse kolleyba qof xaalkaasi ku sugan way adkaanaysaa inuu ku noolaado nolol degan, mar walibana waxa uu ku jirayaa difaac iyo inuu iska ilaaliyo inay askartu soo weeraraan. Al Chapo Guzman ayaa markii laga saaray xabsiga waxaa la geeyey meelo khaas ah oo magaalooyinka ka baxsan oo lagu sugayay ammaankiisa. Balse way adkayd in hal meel oo keliya lagu daayo, mar walibana waxaa la isku dayayey in laga wareejiyo meesha ku noolaa oo la geeyo goob kaloo cusub, iyadoo looga cabsi qabay haddii hal goob oo keliya lagu daayo inay askartu soo beegsadaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la rabay in meel laga soo wareejiyo loona soo wareejiyo meel kale, balse dad ka dhowaa agagaarka gurigii la keenayay ayaa waxay arkeen rag hubaysan oo dhinacyada guriga taagnaa, taasi oo keentay inay shakeeyaan dadkii agagaarkaasi ka dhowaa. Waxaana bilaabeen inay arrintaasi booliska ku wargeliyaan, ay u sheegaan inay meeshan ka socdaan waxyaabo ayna fahmayn, islamarkaana ay joogaan dad hubaysan. Isla markay ciidamadu warkaasi sidaasi maqleen ayaa waxay bilaabeen inay gurigaasi wixii xidhiir telefoonna ah oo gurigaasi soo galaya inay il gaara kaga warhayaan. Maray ciidamada dowladdu dhagaysanayeen codadka taleefanada gurigaasi soo galaya ayaa waxa ay maqleen cod sheegaya oo odhanaya awow guriga waxa uu iman doonaa goordhow. Maalmo kadibna gurigii ayaa waxaa la keenay shakhsigii la sugayey. Intaasi kadib ciidamadii dowladdu waxay ogaadeen ciddii la sheegayay ee lalahaa awowa imanaya guriga inuu yahay El Chapo Guzman oo ahaa ninkii la raadinayay. Balse ciidamadii dowladdu wakhtigaasi wax tillaabo ah maysan qaadin, oo waxay la sugayeen fursad muhiim ah oo haddii ay gacanta ku dhigaan uu kaga baxsan karin. Toddobaadda kadib ayaa waxa ay bilaabeen ciidamadii dowladdu inay weerar ku qaadaan ninkii. Waxaa markiiba lagu bilaabay dagaal iyo rasaas ciidamadiisii isaga ilaalada u ahaa. Qaar badan ayaa la laayay, gurigii ayaana loo dhacay. Balse xariifkan ayaa mar saddexaad waxa uu isku dayay inuu ka baxsado. Gurigii uu ku jiray ayaa ciidamadiisa oo lagu yaqaanay dhinaca godqodista waxa ay ka dhex qodeen god aad u dheer oo haddiiba ay dhacdo in lagu soo weeraro uu kaga baxsado. Arrinkii ayaana dhacay oo markii sidaasi weerarka loogu soo qaaday waxa uu bilaabay inuu godkii ka baxsado. Waxa uuna ku baxsaday gaadhi ay ugu tala galeen oo meesha sii yaalay. Balse nasiib darro, xooga yar markaa uu sii socday ciidamo kale oo waddada sii taagnaa ayaa ninkii gacanta ku dhigay. Balse El Chapo Guzman arrinkaasi kama uusan nixinba, waa uu ku farxay. Waxauna aaminsanaa inuu booliska maskaxdooda bedeli karayo, oo booliska marka loo eego ciidamada khaaska ee arrimahaasi loo xil saaray waa ay ka fudud yihiin. Isla markiiba waxau bilaabay inuu booliska usoo bandhigo lacagaan inaba caadi ahayn, waxauna ku yidhi lacago intaa ilag ayaan siinaya sii daaya. Balse booliskii waa ay ka yeeli waayeen. Markii ay lacagtii ka diideen ayaa waxau bilaabay hanjabaad inuu yidhaahdo waad isku baadeen, iminkay ciidamadayda imanayaan, yaa idinka celinaya, halkaasaad ku dhimanaysaan. Wax allan wixii uu islahaa way ku cabsanayaan waa uu ku yidhi. Ciidamadii booliska ayaa waxay bilaabeen inay la xidhiidhaan madaxdoodii ay u sheegaan inay ninkii gacanta ku hayaan. Balse booliskii ayaa waxaa loo sheegay ciidamo badan oo ninka raacsan inay waddada kusoo jiraan.
Waxayna u tilmaameen meel hoteel ah oo yidhaahdeen meeshaasi ku xareeya, intaan idinsoo gaarinaba halkaasi kusii haya, sidoo kalena isku diyaariya in haddii ciidamadiisu idinsoo weeraraan aad iska celisaan. Intay ninkan hoteelkaasi ku hayeen ayaa waxa uu dhagaha kaga qaaday ciidamadii hanjabaad: "Imikaad baabaysaan, imikaa liidhan layn, ciidamadeediibaa waddada kusoo jira, yaa idinka badbaadinaya? Naftiinna khatar ayaad gelinaysaan haddii aynaad mowqifkiina bedelin." Balse dhowrkan qof ee boolisku ninkan hadalkiisa dhagumay dhigin, go'aankoodana wuxuu ahaa inay hayaan. Muddo yar markay sidaasi ku hayeen ayaa waxa ay maqleen guux iyo gawaadhi soo socota. Inta uu ku qoslo ayaa waxa ku lahaa: "Ciidamadaydii weeyaan waxa soo guuxaya, talow xaggeed ka geli doontaan? Waa idinkaan naftiina ku ciyaaray." Waxauna ku lahaa: "Maanta halkaasi ayaad ku dhiman doontaan, dhimashadiinnana waxaa xigi doonta dhimashada ehelkiinna." Balse wixii guuxayay waxay ahayn ciidamadii dowladda. Markiiba oo soo istaageen, ninkiina halkaasi ayaa lagu qabtay oo lagu kaxeeyey. Aljeeba bootadiisiina waxaa isku bedeshay murugo iyo oohin. Intaasi kadib ninkii waxaa loo kaxeeyey oo lagu xukumay laguna xidhay dalka Maraykanka xabsi ku yaal, sababtoo ah heshiiskooda ayaa waxa uu ahaa haddii uu baradan ka baxsado in dalka Maraykanka lagu xidhi doono. Ilaa haatanna waxa uu ku xidhan yahay xabsi aad loo adkeeyey oo ku yaala dalka Maraykanka. Goobta uu ku xidhan yahay ayaa ah goob aad loo adkeeyey, waa goob uusan xataa ka heli karin ilayska qorraxda. Maqsinkaasi ayuuna ku jirayaa 23 saac, oo 24kii saacba hal saac oo maalin ah ayaa loo ogol yahay in dibadda loo soo saaro. Xaalka ninkanina haatan halkaasi ayay maraysaa. Haddii uu tabinta muuqaalkani ku qanciyey, ha ka hilmaamin inaad videoga like saartid ana sii share garaysid. Intaynu barnaamijyada dambe sugimi doonaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن